Anigu waxaan ahay nin reer Gaaris ah, magaalada Gaarisa ku dhashay. Waxaan ahaan jiray nin reer miyi ah oo maaragtay xoolo dhaqatada sida looda oo kale. Kadib, saad ogtihiin, abaaro badan baa ka jiraan waddanka Soomaalida. Loodii wixii baa naga soo dhammaadeen. Waktigii Soomaaliya ay soo qaxaysay ay 90-gii baan annaga nafta annaga ayaan qaxooti ku noqonay gobolka Soomaalida ayaan ku noqonay qaxooti. Xoolihii naga soo dhammaadeen. Waxay noqotay marka in nin walba uu nolol iyo uu raadsado shaqo. Waan soo baxay, Nairobi baan imaaday anigoo garanaynin. Gaari ariga waan soo raacay, ari yaan lifti la iisoo siiyo, liidhaha arigan kala kiciya. Saasaan ku imaaday Nairobi. Waxaan isku dayay ganacsi wax inaan sameeyo ama dad u shaqeeyo. Adigii meelo badan baan maray, dad badan oo meeshan sidii sheekhan oo kale waan isnaqaana, reer Nairobi aan isleehan muddo. Kadib waxaan galay waxbarashada. Iskuulka hoose dhexe baa bilaabay anigoo 45 sano jiro. Waktigaasna waxay ahayd 2012-ka. Waxaanan ka bilaabay magaalada Gaarisa. Waxaan dhameeyey iskuulka primary-ga 2019, 2019-ka. Immediately waxaan join gareeyey high school in Young Muslim High in Garissa. Waxaan bogay high school last year, 2023. Immediately, recently waxaan join gareeyey Garissa University. Now I'm doing course Peace, Security and Conflict Management diploma course. Maanta meesha wixii loo fadhiyo waa ganacsi iyo maaragtay horumar kale, balse education nafteeda ganacsigu ka mid yahay. Waxay igu celiyey inaan xaggaa u laabto waxay ahayd inaad wax barato waxay muhiim u tahay inaad bulshada isdhex gashaan, Soomaalida iyo kuwaan Soomaalida ahaynba. Waxaad isku dhexgeli kartiin inaad aqoon leedahay. Waana muhiim qofka inuu leeyahay aqoon. Saad ogtihiin, Soomaalida waa dad khilaaf badan oo dagaal badane. Course-ka aan baranayo waxaa waye course-ka khilaafaadka xalinta. Nin odayna waana odayaasha waxay sameeyaan inay khilaafaadka ay xaliyaan, soo maha? Tii iideed cilmigay u baahan tahay. Saas darteed aan u jagoosto course-ka asaga eh. Hadda waxaan jiraa, now I'm 58 years old. Now I'm doing the diploma course. Now I will continue baka diploma, baka aan ka tago PhD, insha Allah. Kwa hivyo, thank you very much. Asante sana.
Asante. Alafu Adam, nikuulize, what do you want to be when you